Somaliland Achievement Awards ama waxqabadka abaalmarinta Somaliland waa abaalmarin loogu talagalay haldoorka bulshada reer Somaliland, shakhsi iyo shirkadba, taasoo lagu abaalmarinayo bulshada reer Somaliland qofkii u qalma ama shirkadii u qalanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa istuudiyaha Galeyd Media. Waxaa igula sugan agaasimaha Somaliland Achievement Awards, Warda Mooge. Warda, kusoo dhawow Galeyd Media iyo barnaamijka.
Mahadsanid walaal.
Waayahay, ugu horeyn maxay qabataa se maxay tahay Somaliland Achievement Awards?
Somaliland Achievement Awards ama waxqabadka abaalmarinta Somaliland waa abaalmarin loogu talagalay haldoorka bulshada reer Somaliland, shakhsi iyo shirkadba, taasoo lagu abaalmarinayo bulshada reer Somaliland qofkii u qalma ama shirkadii u qalanta.
Maxaad mawduucan ku doorateen inaad dadkan abaal marisaan?
Cabdallow, caadiyan bini aadamka waxaa jira dad naftooda hurayaal ah oo dadkooda iyo bulshadooda naftooda hura. Dadkaasi adduun iyo arrintoona kama rabaan bulshadooda, laakiin waxay u baahan yihiin waad mahadsanta ama in lagu abaal mariyo oo la dhahdo waanu kuu garanay inaad noo qabatay shaqada. Marka anagoo ka dhalinyaro ahaan waxaan isku xilqaadnay inaanu bal buuxino halkaasoo aan idhaahno dadkii waxna soo taray bulshada, ama ha noqdaan shakhsiyaad ama ha noqdaan shirkado horumarka waddanka ka qayb qaatay, inaanu ku nidhahno waad mahadsantihin.
Dadkaad dooranaysaan ma idinkunbaa doorta mise bulshadaad usoo bandhigtaanoo bulshadaad la eegta dadkaad dooranaysaan?
Waxaan sameynay dadka horta mareeg baan sameynay dadku kusoo xereeyaan cidda la abaalmarinayo ama cidda u qalanta abaalmarinta. Mareegtaasa kadib dadkii soo xereeyey waxaa la sameynayaa xeer beegti baa eegeysa. Xeer beegtigaas markay eegto cidda u qalanta ayay kasoo sameynaysaa short list, kadib ay haddana soo bandhigaysaa, kuwaasa haddana lasii kala dooranaya.
Markaa dadkaad dooranaysaa ma dad caana oo gaara mise waa qeybaha bulshada kala duwan oo dhan?
Waa dhammaan qeybaha bulshada kala duwan, hadday noqoto shakhsiyaad iyo shirkado labadaba. Wixii haldoor bulshada reer Somaliland ayuunbaa la dooranaya. Bulshada reer Somaliland cid kasta oo waxayna tartay lama wada abaal marin karo, laakiin siday u kala mudan yihiin unbaa loosii kala abaal marinaya. Waxaana la marinayaa nidaam loo dejiyey iyo shuruuco lagu kala saarayo oo la marinayo dadkaasi la abaal marinayo.
Idinka maxaa faa'iidayda ku jirta dadkaasi?
Anaga waxaanu ku faraxsanayba inaan bulshadeedii ku nidhi waad mahadsantay, sababtoo ah dad baa jira wadankan Somaliland waa wadan caqabado fara badan iskaga xiran yihiin oon aqoonsi haysanin. Bulshada reer Somaliland baa hadday ganacsato tahay iyo hadday shacab tahayba dhistay. Bulshadaasi qof intuu soo gaadhsiinayo qofka kale kusii wareejiyey. Dadkii markaa bulsha wadankan dhismihiisa iyo nidaamkiisa iyo koritaankiisa ka qayb qaatay in anagoo dhalinyar nidhaahdo waad ku mahadsan tahay ayaa nala qurux badnaatay. Annaguna berri ka maalin markaanu heerkaasi kula gaadhno si waad mahadsantahay lanoo yidhaahdo, waa in anagu intan joogto u garanaa.
Qaab noocee ayaad is oran kartaa oo dadka waa lagu xuli karayaa? Ma linkiyaa jiraad baraha bulshada dhigtaanoo ay dadku halkaasi kasoo codeeyaan qofka ay doonayaan, aba dee bulshada qeyb muhiima uga jira?
Horta waxaa jirtaa mareeg lagu soo xireynayo taasoo leh form la buuxinayo. Waxaana jirta 12 qaybood oo loo kala qaaday ama 12 category ayay leedahay oo dhammaan qaybaha arrimaha bulshada oo dhan taabanayso, hadday noqoto arrimihii dowliga ahaa, public sectorkii, hadday noqoto private sectorkii, hadday noqoto jaamacadihii iyo educationkii iyo waxbarashadii, hadday noqoto caafimaadkii iyo hosbitaaladii iyo dhakhtaradii, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto hal abuurkii, hadday noqoto innovationkii, hadday noqoto beerihii iyo agriculturekii, hadday noqoto maalgelintii, investmentkii, hadday noqoto dhammaan arrimaha bulshada qeybaheeda kala duwan ayay taabanaysaa qaybta loo sida loo qaybiyey. Marka qofku halka uu u arko inuu buuxin karo ama uu isleeyahay waad u qalantaa abaalmarintana buux ayuu buuxinaya. Meelaha uu ka heliyana dhammaan maxaa dhahday social media ama warbaahinta arrimaha bulshada Ayuu ka dhex heli karaa, taasaana usii hogaaminaysa website-ka ama mareegta.
Diiwaangelintu ilaa hadda may socotaa mise weli way dhamaatay?
Diiwaangelintu waxay bilaabantay 28-kii bishii toddobaad, waxayna dhamaanaysaa 18-ka bisha sideedaad. Waxaan filayaa 5 habeen baa ka harsan.
Dadka ma qiyaasi kartaa talow dadka ka qayb qaatay intaasi tirada?
Dad kolley taasi waxay noqonaysaa xogtaasi in ilaa inta ay, maxaan dhahday, gaadhayso in la shaaciyo, in dadka xogtooda loo haya noqonaysaayo. Laakiin bulshada in badan baa ka qayb qaatay. Hadday shirkadihii noqoto way soo xereeyeen, shacabku way soo xereeyeen, dadka qaar baa dad iyagu ay isleen way u qalantaa usii, maxaan dhahday, nominate garay ama usii sii magacaabay oo yidhi qofkaasaa u qalma. Marka dad badan baa soo xereeyay.
Dadkaa soo xereeye idinkuma idinkaas sii kala shaandhaynaya oo sii kala qaadanaya miya?
Cabdallo, waxaa jira qeybta qoladayada awardka sameynaysa iyo qolada kala xulaysa waa kala laba. Waxaa kala xulaya jury ama xeerbeegti madax bannaan, kuwaasoo laga soo doortay dhammaan waaxaha arrimaha bulshada, hadday noqoto jaamacadda, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto miidiyihii, hadday noqoto arrimihii bulshada laga soo xushay, kuwaasoo aanu u aragnay inay u qalmaan inay bulshada kala xulaan. Nidaamna la mariyey markii hore lasoo xulayeyba, iyaguna iminka nidaam sii marnay kala xulista.
Ma jiraan wax caqabadaha oo idka soo maray intii aad barnaamijka wadeen?
Maye, dadku si qurux badan bay usoo xereysanayaan, wayna ku faraxsan yihiin iyaga iyo shirkaduhuba. Tiimka iyaga wadaana si qurux badan barnaamijka uga wadnaa. Waxaan rajeynayaa inuu si qurux badan u dhaco, uu intan intuu sii dhaafo, qarniyo dambe iyo sanado badan oo dambe sii shaqeeyu jiro. Marka si qurux badan bay u socdaan.
Ugu dambeyntii, maxaa fariin u diraysaa bulshada?
Fariinta bulshada u diraya waxa weeyaan, abaalmarintani waa abaalmarin khuseysa bulshada reer Somaliland. Waa fursad, muwaadin waad soo xereysan kartaa haddaad u aragto inaad u qalanto abaalmarintan. Haddaad u aragto qof saaxiibkaa inuu qalmana, waad usoo xereyn kartaa. Haddaad u aragto shirkad aad macmiil u tahay inay u qalantona, waad usoo xereyn kartaa, waad u codeyn kartaa. Marka kasoo qaybgal wanaagsan baan leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd agaasimaha Somaliland Achievement Award oo barnaamijka Galeed Media igu marti ahayd. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdalle Maxamed Cabaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.